Adag ku soo qaadateen, oo ay tahay inaad imtixaano adag gasheen, oo ay tahay inaad waqti adag soo qaadateen, oo aad tahay inaad imtixaanada laftigooda mararka qaarkood ku noqoteen, oo aad tahay mid dhaqaale iyo mid duruufo badaniba aad ugu sabirteen inaad maanta halkan aad joogtaan, aad timaadaan. Aad iyo aad baan u aaminsanahay marxalado adag oo kala jaadjaad ah inaad u soo martaan. Badanaa inta idinka mid ahayd ee idinla bilowday jaamacadda, badanaa inta idinka mid ahayd ee maalin isku fasalka ahaydeen, maanta idinla joogin, duruuf awgeed, dhaqaale awgeed, caafimaad awgeed, waxay doontaba ha noqaatee. Iyaga laftigooda xusuus bay mudan yihiin in dhallinyaradii iyo ardaydii aad wada bilowdeen maanta in badanoo idinka mid ihi inaad idinla joogin. Laakiin waxaa taa suurtageliyey caqligiinna, cilmigiinna, adkaysigiinna. Waxaa kaloo suurtageliyey waalidiintiinna habeen iyo maalin idin daba joogay. Waxaa kaloo suurtageliyey macallimiintiinna iyo jaamacaddiinna. Waxaad barateen cilmi. Qodobkayga labaad anoo soo koobaya: cilmi baad barateen, physics baad barateen, business baad barateen, engineering baad barateen, dhakhaatiir baad barateen, oo maanta waxaad tihiin koofiyadaha idin saarani. Waad ka gudubteen ciyaalo school, waad ka gudubteen jaamacad, waxaad maanta u gudubteen waa aqoon-yahan. Waxaa laydinka baahan yahay hal abuur. Haddaanay waxaad barateen aanay hal abuur lahayn, macna samayn mayso. Waa inaad shaqo samaysaa, abuurtaa. Waa inaad wax adigu abuurtaa baa lagaa doonaya. Waa inaad qarankan u jihaysaa si idin loo jihayn jira dadka inala mid ihi ee shahaadooyinka aad qaateen qaatay ay hal abuuri lahaayeen. Waxaynu ognahay telefoonka aynu maanta sidana markuu soo baxay in dad badani ay la yaabsanaayeen oo ay lahaayeen: "Ma telefoon baan ku hadlayaa anoo Maraykan jooga iyo anoo Ingiriis jooga iyo anoo Soomaaliya jooga iyo Afrika jooga?" Waxaad og tihiin diyaaradda markii la ikhtiraacay ee la sameeyey in dad badani ay la yaabsanaan oo lahaayeen: "Diyaarad baa iska soconaysa oo dhulka socon." Hal abuur weeye. Waa qofkii hindisay idinkoo kale ahaa. Qofkii hindisay wuxuu ahaa rag iyo hablo idinka mida oo jaamacad dhameeyey oo first degree qaatay oo diblomo qaatay baa suurtogeliyey. Waxa kastoo aynu la yaabno oo iminka adduunka ka jira, dad baa sameeyey jaamiciyiina. Marka waxaan idinkula dardaarmaya hal abuuryaasha. Ma og tahay, ma og tahay, haddaan wax idin xusuusiyo, in kansarkii adduunyada uu dilaaga ahaa ee ugu weynaa in la sameeyey dawooyinkoodii oo Ruushku sameeyey, oo iminka diyaaradihii ay ku socdaan xaggaa iyo Ruushku dadkay u boqoolayaan? Waxa sameeyey waa halabuuru, waxaa sameeyey waa culimo yaryar oo idinkayda la mida. Ma og tahay in telefoonaadkan laga gudbi doono casho dhow, oo telefoonaadkan aynu la yaabsanay laga guuri doono, oo maskaxdeena la gelin doono chips yaryar oo maskaxaheennu ay wada hadli doonaan? Waa suurtagal iyada laftigoodu, waa wax soo socda Eebbe subxaana wa tacaala idinkii sida la ikhtiraacayo. Waa hal abuur soo socda. Ma ogtahay dawadii macaankeen la helay oo dhakhaatiir innagoo idinla mid heshay oo habeen iyo maalin iminka China lagu sii socdo qof kastoo macaan qaba? Ma og tahayse in dadkeenii waaweynaa ee ilkahu ka daadan jireen in ilkihii la abuuri doono oo dawo la siin doono, oo dawadaasi ay sida carruurta ay ilkuhu ugu soo baxaan ay u soo bixi doonaan? Ma og tahay gawaadhi duulaysaa inay casho dhow iman doonto Eebbe subxaana wa tacaala idankii? Ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay wax kastoo aad la yaabto? Ma og tahay internetka aynu maanta haysanaa waan jugsi keliya inuu adduunyada ka dhexeeyo? Waxaas waa hal abuur. Waxaan uga gol leeyahay amaan uga jeedaa hal abuurnimo yeesha. Sheekhaa inoo macnayn doona oo inoo tafsiiri doonta diintu waxay ka qabto. Diintu waxaa la hindisaya oo dhan 1000 aayadood, 750 aayadood baa ku soo aroray in wax la barto oo cilmigu yahay aqoon. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa aqoon-yahano, markaad halkaa ka baxdaan ee aad daba tagtagtaan in laydinkala garto qofku wax bartay iyo qofaan wax baran. Hugiina lagu kala garto, hadalkiina lagu kala garto, aqoontiina lagu kala garto, xataa in aamusnaantiina lagu kala garto, la yidhaahdo qofkaa aamusna waa aqoon-yahan. Waxaan kusoo gebagabaynaya Somaliland Intellectual Forum waa madal cusub oo aanu ku ururino aqoon-yahalka hal abuurka leh. Batchkiina oo horeeya, macallimiintiina waa ka mid, intaasoo jaamacadood baa ku jira. Waxaan doonaynaa hal abuurka qaranka inaan ururino. Waxaanu doonaynaa in aynu midayno hal abuurka qaranka. Waxaanu doonaynaa futureka Somaliland inaad gacanta ku qabataan. Waxaanu doonaynaa inaad idin train gareyno. Somaliland Intellectual Forum waxay xidhiir la samayn doontaa dhowaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala ka dhigo, institutionada ugu waaweyn ee Chatham House ay ka mid tahay.
Kuwa waaweyne Maraykanku ka mid tahay. Waa meel aad network ka heli doontaan, waa meel aad information ka heli doontaan, waa meel aad xoolo ka heli doontaan. Adoo Hargeysa jooga aad milyaneer, ragga lacagta jecelow iyo hablaha lacagta jecelow, aad ka noqon doontaan. Cyber security aad ku shaqayn doontaan. Eebe subxana watacaala idinkii ku soo dhawaadaan idin leenahay Somaliland oo member ka noqda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waalidkeen wuxuu inooga baahan yahay maanta, mar hadduu halkan idin soo gaadhsiiyey, waxa inooga baahan yahay waalidku dib buu noqonayaa. Xanaanuu kaaga baahan yahay, inaad u shaqayso u baahan yahay, inaad daryeesho u baahan yahay. Macallimiintu waxay inooga baahan yihiin in aad gudbisaan wax kastoo ayna bareen. Adiguna waxaad u baahan tahay inaad noqoto aqoon-yahan, inaad noqoto hal abuur, qor cutub naxariis badan, qor cutub ka sheekaynaya dalkan iyo qarankan aynu ku noolnahay. Dalkaagu wuxuu kaga baahan yahay inaad u shaqayso. Dadkii way socdeenoo waa gaboobeen. Annagu siyaasaddii waa ka baxaynaa. Maxamed Kaahin iyo mujaahidiintu waa sii socdaan. Waxaanu doonaynaa inaad la wareegtaan dalkan iyo qarankan, aad isu diyaarisaan inaad noqotaan hogaamiyaasha berri, inaad noqotaan dalka qarankan ee Rabbi subxaana wa tacaala lagaga tegi doono. Hambal iyo dhamidiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.